Marka lagu dhaqmo oo ha lagu dhaqma la yidhaahna, waxa ku dhaqma oo ugu badan dadka siyaasadda waa ilaa 69-ka. Aniga waa joogna, aniga waxaan ka mid ahay 1969-kii doorashadii dhacday, ayadoo hadda Alla ku roya. Waxaan doorashadii dhacday aniga iyadoo laygu murmaayo oo la leeyahay waa qaangaar iyo qaangaar maaha, ayaan aniga cod baxshay. Anigaan idinla hadlayo codan baxshay. Meeshaan codka ka baxshay kuraasti waa la dhacay, waa la dhacay. Ciidamaa yimid, cagtoo marshay. SYL aa joogta, fiiriya, ciidamaa jooga, cagtaa la marshay. Ma garata horta? Yacni musuq maasuqa dhacay, waxyaalka foosha xun waxaa ka mid ahay oo ii sheegay nin hadda jooga oo odaya, odayaalkii hore ee yani Soomaaliya siyaasaddeeda wax weyn ka ogaay ka mid ah. Ninkaas ilaa hadda waa joogaa, waa la wareysan karaa. Waxa uu ii sheegay doorashadaas oo 69-ka wuxuu guddoomiye u ahay guddigii doorashada ee ka dhacayay magaalada Dinsoor. Haa, yani degolma guddiga leedaha mogta, guddiga oo meeshaas loo diray oo doorashada macnaha ka shaqaynayo oo isagu guddoomiye u ahay. Bas doorashadii markay dhacday wuxuu yidhi xildhibaanaa macnaha meesha ka soo baxay. Xildhibaanada markay soo baxeen, wixii baasay oo xildhibaannimo ku guulaystana liisaan ku qornay, wixii ku guulaysa waayana liisaan ku qornay. Dadan labadii liisoo baan laba bakshadood ku kala ridnay, mid walba korkaan uga dhigna. Waxa uu yidhi waxaan u soo dhiibnay, uu yidhi, diyaarad markaa boostada soo qaadi jirto, Shabeelle la dhihi jiro, gobollada ku wareegi jirto, soo qaada boostada soo qaada aan u soo dhiibnay, uu yidhi, maadaama la rabo in hadda Alla ku royahay la iclaansho. Raadiyo Muqdisho yaa shaqaynaya markaas. Diyaaradda waa soo qaaday, halkay keentay dowladdii dhexe meeshaan ay keentay. Annaga subaxaan soo dirnay, uu yidhi, oon dukumentigaas soo dirnay. Idaacadda Muqdisho waxay soo geli jirtay 2:30 oo duhurnimo, 2:30 duhurnimo ayay soo geli jirtay oo la sheegay nashratul akhbaar. Idaacaddii waxaan ka dhegaysanay, uu yidhi, liiska aan soo dirnay, labadii liisaan soo dirnay, kii waa baase aan nirina inuu dhacay, kii oo hadda Alla ku roo yahay dhacana inuu baasa oo guulaysa. Aa jooga Maxamed Cabdi Yuusuf, hadda waa samayn karaa ya heerka og gaar. Waa jooga Maxamed Cabdi Yuusuf, hadda waa nool yahay, waa la wareysan karaa. Aniga ugu yiri waar waxa caynkaas ilaa hadda waa socotaa ilaa hadda. Yani Soomaaliya maxaa isku diray? Maxaan baabi'iyey? Maxaa isku baabi'iyey? In ay ka dhacdo musuq maasuq oo ka dhaco, laba walaalaa isdulmihe, laba isla aabba in laga yaabo inuu laba wiilo asigu dhalay oo u kala hiiliyo, halna u hiiliyo, halna u raacdeeyo, mumkin halkaasay gaar. Xukunna ma jiro hagaagaya haddaan cadaalado jirin. Dadka inay isku noojiyaan baba wax kale inay aadaan, waxbaa naga maqan, saasaa naga maqan, saasaa naga maqan, aqoonaa naga maqan. La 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 la. Haddii cadaalad la sameeyo dowladaa timid, haddaan cadaalad la samayno waxba ma jiraan. Diibna islaamka aan ka hadla aniga, haddii cadaaladu jirta dowladaa aad jirta, haddaan cadaaladu jirin waxba ma jiraan. Haddii maal tiro badan la keeno, askar tiro badan la keeno, aqoon tiro badan la keeno, haddaan cadaaladu jirin waxba ma jiraan.